Munaasabadan ayaa ahayd mid dhalinyaradii ku ciyaaraysay magacyada xulka sideedda kooxood ee gobolada usoo baxay wareegga labaad ee ciyaaraha Somaliland ay qaar ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani ugu wareejinayeen deeq agabka ciyaaraha ah oo ay ugu talagaleen kooxahaasi. Xafladani oo ka dhacday Hotel Four Season ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Wadani Cabdulaahi Axmed Daamur, dhalinyaro kala duwan oo ka kala socotay sideedda kooxood iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban oo dhiirigelin iyo waanooyina kasoo jeediyey xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis iyo xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka Mudane Cabdilaahi Axmed, waxaana ay yidhaahdeen:
Ciyaaruhu waxa weeye lafdhabarta Somaliland si looga badbaado tahriibta, qabyaaladda iyo waxyaalaha la yidhaahdo muxaadaraadka ee qaadku ka mid yahay in looga badbaado ayaa ciyaaruhu horumarinayaan. Kaa kolley hadalku hogaamiyaha iyo waxaan u dhiibi doonaa Cabdilaahi, ayakuna hadalkooda odhan doonaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, walaaltinimo kusoo dhawaada, waxaad kusoo dhawaataan xisbiga Wadaniga maanta qalabna siiyey. Kolley xafladan sida naloo sheegay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu khalkhal bay gelisay, waxay doontay inay gobollada ku taada tegina, laakiin alxamdulilah ciyaartooyada gobollada way yimaadeen. Wasaaradda waxaan leenahay annagu maanaan siyaasadayn tartanka ciyaarahe, ha siyaasadaynina, haddaynan iminka wax ka qaban ceeb baa ka soo socota, waayo astaamaha xisbiyada ee garoomada iyo kooxaha iyo gobollada ay ka dhex muuqanaysaa wasaaradda ay ceeb ku tahay, awood darrada iyo daciifnimadeeda ay sheegaysaa. Markii koowaad ay tartan qabtaan didurba xisbiyada iyo ay wax kale ka dhex muuqdaan, annagu ma ogolin, waan cambaaraynaynaa in gobollada xisbiya waxaa ciyaaruhu waxay ka madax bannaan yihiin qabyaaladda iyo siyaasadda iyo iskooxaysiga iyo iskoobalaysiga. Waxaa loo sameeyey in laysku dhex galo inanka Xaysimo jooga iyo inanka jooga Xariirad.
Waxaan filayay inay si wanaagsan wasaaraddu uga tabaabushaysatay dhibka jira oo kala qaybinta iyo qobqobka jira ay ka tashato markan si qurux badan oo aada u wanaagsan oo smooth ah loo qabanayo. Wax laga xumaado ah in haddaba aanu arkayno turuturooyinkii maalintii hore galay ciyaaraha inay nooc maa ku jiraan kala qaybin ah. Taas waxay caddaynaysaa in wasaaraddu inay iclaamiso inay mar kale koob qabanaysa mooyaane aanay wax qorsho ah aanay u samayn bay caddaynaysaa. Waanu ka xunnahay runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi kula hadlay dhalinyaradii ka kala socotay sideedda kooxood ee kasoo qayb galay tartanka ciyaaraha wareegiisa labaad hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay ku dadaalaan sidii ciyaaraha kolbakooda badiyaa uu ugu hanayn lahaa midkooda kale.
Salaan kadibna waxaan runtii idinku hambalyeynaya cayaaraha iyo qaabka usoo diyaargarowdeen oo organise garayseen. Waxaan idinku hambalyeynaya runtii kooxihiina sidaa u dhisantihiin iyo dadaalkiina aad ku dadaasheen gobol waliba kusoo dadaalay. Annagana xisbi ahaan sidaa la sheegay waxaan idinku wareejinaya insha Allahu tacaala agabka kooban ee cayaaraha insha Allahu tacaala. Wixii kale awoodi noqotana insha Allahu tacaala waa laydla dadaali doonaa. Waxaan leenahay dhalinyaro waa cayaare, ma aha dagaal. Yani cayaarta iyo dagaal farq baa u dhexeeya. Cayaare dee waa cayaar, waa la wada cayaaraya, waa cayaar saaxiibtinimo, walaaltinimo, aan dhibaato keenin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku dadaala. Qolyaha maamulayana waxaan leenahay si wacan ha loo maamulo oo dhalinyarada cayaarta cayaaraysa si wacan ha loo maamulo, si walaaltinimo leh insha Allahu tacaala u cayaara. Ka maanta badiya insha Allahu tacaala ha ku dadaalo insha Allahu tacaala berri ha u diyaar garoobo cayaartaa lamid insha Allahu tacaala in laga badiyo, ha u diyaar garoobo oo kuwa kale ka badiyaan, ha u diyaar garoobo, yacni diyaar ha u ahaado. Maantana waad badinaysaa, berrina waa lagaa badinayaa, ma aha wax dhammaanaya insha Allahu tacaala, maalmo badan bay soo mari doontaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii kala duwaneyd ee goobtaasi ku sugnayd agabka iskugu jiray drace dharka ay ku ciyaaraan ciyaartooydu ah. Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.